Adiga ma is leedahay Cabdiraxmaan Odowaa waa uu noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya? Kulan wacan, daawadayaal. Qaybtan waxaynu ku egaynaa xogayihii xisbiga GSP Cabdiraxmaan Odowaa, sababta keentay in uu iskaga tago xisbigii muddada dheer uu ka tirsanaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ayay dad badan isoo weydiiyeen. Cabdiraxmaan Odowaa waa nin aqoon-yahan ah oo akadeemig ah, kana mid ah aqoon-yahanada muddada dheerba ka mid ahaa xisbiyadii kala duwanaa ee Xasan Sheekh Maxamuud hadba uu ka soo guurayay. Ugu dambeynna xisbigan ee GSP la yiraahdo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, dadkii aqoon-yahanada ahaa ee intaas oo dhan la soo halgamayay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Cabdiraxmaan Odowaa uu ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheer ayay is yaqaanaan, bahda waxbarashada ayay iskala mid ahaayeen. Waa raggii ee muddada dheer Xasan Sheekh Maxamuud ee is-yaqaanay ee waxbarashada iskala soo shaqaynayeen. Waa nin aftahana, waa nin kaftan yaqaana ee kaftama, waa nin deggan, waa nin dhan walba ka dhisan. Sidaas oo ay tahay, teeramkan Xasan Sheekh Maxamuud waa uu samray Cabdiraxmaan Odowaa, wax xilana kama helin. Teeramkan teeramkii ka horreeyey mar ayuu wasiir ka noqday Cabdiraxmaan Odowaa, xilligaas ayaa ugu dambeysay. Wixii intaas ka dambeeyey oo dhan Cabdiraxmaan Odowaa saaxiibadiisa ayuu uu ka mid ahaa oo uu la socday oo la dagaalamayay. Intaasoo juhdi ah dadkii xisbiga ku bixinayay ayuu ka mid ahaa. UPD ayay isla soo dhiseen, muddo dheer laga soo wada shaqeeyey. Hadda xisbigan GSP haddana la dhisay, xoghaynuu ka noqday. Intaasoo dhanaa laisla soo halgamayay. Cabdiraxmaan teeramkan Xasan Sheekh Maxamuud ee afartiisa sano hadda gebagabada u maraysa wax xila waa uu ka waay. Intaas oo dhan raajicin iyo xil suge ayuu ahaa Cabdiraxmaan Odowaa. Cabdiraxmaan haddaba sababta keentay inuu xisbiga ka tago, baaris dheer uu ku sameeyey, waxaan ku soo ogaaday in laba qodob uu soo jeediyey Cabdiraxmaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo jeediyey. Qodobka koowaad, in xisbiga ay dhisaan Cabdiraxmaan Odowaa oo Galmudug loo dhiso si uu madaxweyne ugu noqdo Galmudug. Taas waxaan xogta ku maqlay oo aan ku helay in Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa uu ka cagajiiday. Markii uu arkay cagajiidka ee Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiis, wuxuu haddana mar kale u soo jeediyey in ninka xisbiga u sharaxan ee madaxweynaha Soomaaliya ee isu soo sharaxayo Cabdiraxmaan Odowaa uu noqdo. Haddana cagijiid kale iyo carablaalaadis ayuu kala kulmay Cabdiraxmaan Odowaa. Sidaa darteed go'aan ayuu qaatay Cabdiraxmaan Odowaa. Intii Galmudug iyo wax noocaasa ku meeraysan lahaa, wuxuu go'aan uu ku gaaray in meel sare uu qabsado. Xilka madaxweynaha Soomaaliya ayuu isku soo sharaxay. Imanka waa musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa. Sababtaas ayaa keentay horta in asagoo xogayihii xisbiga GSP ahaa inuu iskaga tago oo uu shaaciyo in uu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan haddaba go'aankiisa ma xuma. Ninkan dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee dhan walba ka dhisan akhlaaqiyan, deganaantiisa iyo aqoontiisa, maxaa u diidaya in xilka madaxweynaha isku soo sharaxo, maadaama xisbiga uu ka tirsanaa dhan walba oo uu wax uu ka tusaaleeyey uu wax ka waayey? Muddadii 4ta sano ahaydna binji lagu cabbay oo halkaasi iska fadhiyey oo rajisugo uu ahaa, rajadiina ay noqotay hal bacaad lagu lisay oo waxba uu ka waayay. Horta xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud kala taggaas iyo tafaraaruqaas ayaa ku yimid. Hadda xog kale waxaan helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xisbigiisii uu burbur ku dhow yahay oo xubno muhiima ay ka tageen, Cabdiraxmaan Odawaa oo keliya maaha, Sambaloolshaa baxay, Laftagareen horay ayuu u baxay, waaba isku dhaceen, waaba tan hadda ay wada dagaalamahayaan. Marka sidaa darteed xisbiga inta hartay ayuu iskugu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud si loo buuxiyo boosaska bannaanaaday.
Booskii uu baneeyey Laftagareen, booskii uu baneeyey Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubnihii kale sida Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, in xisbigii bal hadda dib loo yabyabo oo booskaasi la buuxiyo, boosaskaas hadda bannaanaaday sidii loo buuxin lahaa. Culeysyo badan ayaa haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culayska koowaad waa midda Koonfur Galbeed iyo dagaalka adag ee hadda ay kula jiraan. Culayska labaadna burburkan xisbiga ku yimid, sidii uu xisbigaasi u dhisi lahaa. Cabdiraxmaan Odowaa haddaba haddii hadda uu istijaabin doonayo istijaabiyo, waxan waa baktanasiib, laakiin midaan huba waxay tahay, Alla ka sokow, Cabdiraxmaan codad badan inuu heli doono, codad fiican oo wax u gooyaya inuu heli doono Cabdiraxmaan Odowaa, markii aan u eegno aqoontiisa, akhlaaqdiisa, deganaashihiisa, ilbaxnimadiisa, nin muddo dheera macallin soo ahaa ee bara uu ahaa, intaa siyaasadda ku jiray, wasiir soo noqday, intaas xildhibaan ahaa, firfircoonadiisa, saaxiibo badanna uu leeyahay, in codad badan uu heli doono Cabdiraxmaan Odowaa ee wax u goyn doona. Haddaba adiga ma is leedahay Cabdiraxmaan Odowaa waa uu noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya? Horta kursiga Allah bixiya, cidna hadeer ma tusaalayn karto, laakiin aragtidaadu maxay tahay? Ma kula tahay Cabdiraxmaan inuu guulaysanayo oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku guulaysanayo? Waa markii koowaad ee isa soo sharaxa ee uu yidhaahdo hamiyana xilka madaxweynaha Soomaaliya. Markii laga hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aqoon-yahanada muddada dheer la soo jabhadeeyey ee intaas oo dhan laisla soo socday ee caanka ahe la yaqaano, Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo keliya ayaa ku haray, laga soo bilaabo xisbigii UPD iyo xisbigan GSP. Waxna waa wixii gadaal kaga soo biiray, waxna waa wixii udub dhexaadka ahaa ee aqoon-yahanadii ay isla soo kowsadeen ee siyaasadda ay isla soo galeen ee waxbarashada markii hore laiskala shaqaynayay ee bahda waxbarashada laga wada tirsanaa. Cabdiraxmaan Odawaaba ka mida, Faarax Sheekh Cabdiqaadira ka mida, maxaa la yidhaahdaa, Yuusuf Xuseen Jimcaala ka mida, way badan yihiin. Hadda waxaa ku haray Faarax Sheekh Cabdiqaadir, intii kale way ka kala tageen. Adigana daawanaya, maxay aragtidaadu tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabata labada intaanu kada kulmayno, nabadgelyo.